Waa qof bulshadii kusoo biiray oo haddana dhaqso u dhimanaya weeyaan. Marka arrintaan waxaan qabaa in area ay SONSAF qaadato oo ay dhaqaale u raadiso, sectoradii kulmiso, private sectorkii u yeedho, dabadeedna qaabka marka ugu horeysaba balorta ay ka bilaabaan mustaqbalka SONSAF. Haddii dhaqaalaha caalamiga ee ay helaan istaago, siday SONSAF usii socon lahayd ama Nagaad oo kale usii socon lahayd ama SONYO oo kale u socon lahayd ama forumiska, tusaale ahaan Human Rights Centerka oo kale usii socon lahayd iyo kuwa lamidka ah, waa lagama maarmaan qodobkaasi. Qodobka labaad ee kale, markaa sustainability-ga inay ka fikirtaan waa muhim. Marka Africa la sheegayo ama qaarado badan oo dunida la sheegayo, qaaradda Asia oo kale iyo Latin America iyo qaaradaha markaad eegto, waxaynu nahay wadamada ugu caansan ee ugu qanisan xagga civil society. Waxaan tusaale idiin siinayaa markii anu aan Jaamacadda Hargeysa ka shaqayn jiray, departmentka lawga, qeybta sharciyada, waxa aanu keeni jirnay oo xidhiidh fiican aanu lahayn xarun ku taala Pretoria University oo Center for Human Rights and Democratization in Africa la yidhaahdo. Markaa sanad walba waxay iman jireen, programka waxay qaadan jireen 30 arday. Markaa saddex dal baa loo kala qaybin jiray: Rwanda iyo Somaliland iyo Sierra Leone, oo saddex dal oo ay dhibaatooyin ku dhaceen. Dabeedna markay halkan yimaadaan, 10 arday iyo dhowr professor iyo dhowr cilmi baare iyo staffkoodaa la socon jiray. Dabadeedna waxay darsi jireen Somaliland qaybaha kamid a. 3 sano yimaadeen, saddexda sanoba report bay ka qoreen. Waxay la kulmeen, maxay ahaydey, dhammaan qaybaha kala duwan: dowladda, ururada bulshada, ganacsatada, private sectorka, civil society-ga, culimmada, cuqaasha, cid walba, salaadiinta way la kulmeen. Waxyaalaha markii dambe cilmi baadhistaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland tahay wadamada qaaradda Africa iyo Asia iyo Latin America ugu horumarsan, maxay ahaydey, xagga civil society iyo ururada bulshada iyo private sectorka ayay soo saareen. Sababtoo ah waxyaalahay la yaabeen waxaa ka mid ahaa berigaa may dhicin dunida ama uma malaynaya inay jirtaba hal dallada oo 46 organisation kusii hoos jiraan. Iminka Nagaad oo kale markaad eegto, iminka xilligan dambe war ma hayo, dalladaha qaar, iminka SONSAF oo kale iyo Nagaadii kuwa weyn, SONYO iyo 50, 60 kuwaasaa ku hoos jiri jiray, 70. Markaan anigu dee aan xogta hayay xilliyada, iminkana way kasii badan yihin. Marka ma dhacdo dunida in hal dallada inay waxaasoo urur ku hoos jiraan oo isku nooca. Eeg, iminka SONYO marka la leeyahy waa 40 ama 50 urur oo wada dhalinyara. Marka la leeyahay Nagaad waa intaasoo urur oo xuquuqda dumarka ka shaqeeya ama wixii kale la xidhiidha carruurta ama la de sectora. Waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay. Markaa si aynu arrintaa usii joogtayno oo ay usii socoto oo ay halkaa fiican ay maanta umarayso uga sii socoto, qodobka sustainability iyo dhaqaale alternative oo kaa donorka aan ku xidhnayn oo ka madax bannaan oo hadhow lagu sii wado in la helo, kaasi waa tala aan soo jeedinayo. Talada labaad ee kale aan soo jeedinayo waxa weeyaan waa qodobka ah in la darso, daraasad camiiqa lagu sameeyo asbaabta maxay u dhimanayaan ururadu, maxay uga baxayaan khadka, waa maxay factorieska, critical analysis in lagu sameeyo, inaanay noqonin un inta datadii lasoo qaato wasaaradda qorsheynta. Wasiirkiina waa kalan ka joogay, datadii 20kii sano u dambeeyey, imisaa furmay, imisaa dhintay, imisaa shaqeeya, asbaabtu maxay tahay, dabeedna halkaasaa laga sixi karaa. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka kale ee aan ugu soo talagalay maanta inaan halan ka hayo ka sheego waxa weeyaan waddankeenana khuseeya, ururada bulshaduna role ka ciyaari karaan. Waxa weeyaan waddankeena shaqadii shaqa la-aanina way jirtaa, shaqadiina way buuxdaa. Waxaa tusaale ku ah sida ay malaayiinka ajinabiga ah ee waddanka usoo galay ama qaxootiga kusoo galay ee dowlado badan oo dunidaa ka yimid ay boqolaal iyo kumanaan shaqaa u haystaan, dadkeeniina ay u shaqalaayiin. Qodobkaasi waa qodob aan doonayo civil society inaan maanta kala hadlo uguna soo talagalay. Waxa sababtu waa maxay? Markaa isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo cilmi baadhis, laakiin haddii aan waayo cilmi baadhista unbaa wax sheegta si saxa loo analyse gareeyey. Laakiin anigu maadaamaan kusoo dhex jiri jiray cilmi baadhista iyo qaybo badan oo kala duwan, waxaan doonaya halkan inaan ka sheego hal sababa. Sababo badan bay noqonaysaa, laakiin hal sababaan idiin sheegayaa, waana waxba ka qaban karta.
Sababtaas waxa weeyaan labor forceka ama xoogga cududa shaqaale dalkeedu ma abaabula, ma qorshaysna, xirfadii loo baahnaa ma haystaan, ururadii mihaniga ahaa ee abaabuli lahaa ee shaqo geyn lahaa ma laha, ma laha. Tusaale yaroo kale haddana hoos uga sii dega halkaa, waxa weeyaan iminka waxyaalaha loo baahdo waxa kamid hodheelkan oo kale aynu joogno wuxuu u baahnaanaya waiters buu u baahnaanayaa, dad cleaners u baahnanaya, shaqaale badan buu u baahnaanaya. Source feed garaynaya oo dadkaa tababaray, waxbaray, psychologygoodii iyo attitude-kii wax ka bedelay, maxay haydey, jiheeyey oo dabeedna laga raadi backgroundkooda baadhay, hadday security tahay iyo hadday caafimaad tahay, backgroundkooda soo baadhay, waxa weeye ma jiro. Marka private sectorka halkan buu fadhiyaa, waa kan SONSAF ka tirsan, civil society-gana halkan buu fadhiyaa. Waana waajib. Haddii kale waxaa dhacaysa, haddii ajinabigu dhaqaalihiisu xoogaysto, dadka waddankani minority bay noqonayaan. Waxaa la wareegaya ajinabi baa la wareegaya. Adduunyada waxa weeyaan dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha leh, ee xoogga waaweyn leh, ee xuduudoodu xidhan yihiin, ee fiisaha lagu soo galo ayay ku adkaataa inay ajnabiga controlaan. Waddan afartiisa xuduudba furan yihiin oo dhaqaalihiisu yar yihiin oo wax walba yar yihiin, haddii ajnabigu ay sii xoogaystaan oo shaqadii la wareegaan oo labor forcekii suuqii shaqada ay noqdaan, waxa weeye jiritaanka waddankani khatar buu ku jiray. Marka anigu waxaan idiin soo jeedinaya iminka tusaale yaroo kooban haddaan sheego, waxaa kamid haddii iminka maan ku arag dalka kambaniyo ama agencies, labor employee agencies, oo waxa weeye intay dadka tababaraan urura furta, kay u geynayaanna commission ka qaata, qofka shaqada la geynayana commission ka qaata. Waayo waxa laga yaaba dad badan baa shaqa abuur raadinaya oo dhaqaale raadinaya. Marka hadday employee agencies kaa sameeyaan, dhaqaale badanna way ka samayn lahaayeen. Iminka tusaale yar waxaa ah waxyaalaha ay dadku sheegaan loo shaqeeyo ee reer Somaliland markaad ku tiraa maxaad ajnabi u shaqaalaysiinaysaa, waxay odhanayaan way ka daacad fiican yihiin, way ka shaqo fiican yihiin, way ka karti badan yihiin ayay odhanaya. Eg, waa qodobo wax laga qaban karo. Innaga dadkeenu bay original waa brown. Qofku isagoo gaajoonaya buu ka odhanaya, "Waar ma iga taga, anu maanaa wax qodi kara," ayuu ka odhanaya, isagoo on daily life ka haynin oo aan maanta wuxuu ku shahaye haynin ayuu odhanaya, "Maanaa god qodi karaa, maanaa ceel qodi kara," ayuu ka odhanaya. Wax kale maaha, waa attitude, waa attitude-ka qofka, habka uu fikirayo wax laga bedelo weeyaan. In la yidhaahdo waxaad doonto ka shaqee, at the end of the game maalintu markay dhamaato lacag baad helaysaa, jeebkaaga dakhli baa soo gelaya. Anu markaa halkaa waxaan soo jeedinayaa ururadii privateku halkan bay ku jiraan, civil society halkan bay ku jiraan, in la mobilize gareeyo. Dad badan oo dhaqaale raadinayana shaqa abuur baa ka heli kartaa, oo qoladiina lacagta raadinaysa employee agency halkaasaa bay lacagta ka soo baxaysa, waayo commission baa laga qaadayaa, dadkii waa la hawlgelinaya, attitude-ka dadka wax laga bedelaya, waa la mobilize garaynaya, balwadaa yareeyaa la odhanaya. Maxay hayday waxa markaa la kaashataan idinka oo private sectorkii iyo SONSAF markaa cilmi baaris ka samaysaan, hay-adaha ku shaqada leh dowladdana la kaashada, sida wasaaradda shaqada, hay-adaha shaqogelinta. Maxay hayday arrintaasi waa qodob muhima. Waddankuna haddaan la is abaabulin sidaa iminka aynu ugu abaabulanahay ee aynu doorashoba markay doorashadii kala gaadho u abaabulanay ee aanay waqtigeedii ka dubdhacayn, ee dadkii queue-ga u galayaan, ee la odhanayo waa in baarlamaankii la bedelo, la odhanayo deegaankii waa in la bedelo, waa in halkan la bedelo. Waxaa loo baahan yahay sidaa inaynu ugu abaabulaano waddankeena, inaynu difaacano, inaynu dadkeena bilaa camalkaa shaqa u qabano, dadka waxbartay elite-ka ah, intan waxbaratay ururada aasaastay, inay shaqa inay tusaan dadkooda bilaa camalkaa, inay hagaan oo ay forums u sameeyaan. Marka arrintaasina waa arrin kale oo aan runtii usoo jeedinayo. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur camiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii xani u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajeynaya inay idiin soo baxdo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhanna waxaan hadday observers tahay iyo hadday memberska xubnaha tahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.